Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale shirkadani Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guri. Casharkeeni 14aad baan weli kusii dhex jiraya casharadeenii kale. Haddaynu maanta casharkeeni 14aad u gudagalno, casharkeeni 14aad maanta wuxuu ka hadlayaa distort. Oo distort waxaan ku qaban doonaa, haddii aan leedmo, inaynu ku sameyno tusaale qoraalkana distort garayno, taasoo inta badan distort loo isticmaalo. Ereygan waxaa loo isticmaala inta faraha badan in marka logooyinka la sameynayo oo kale ayaa distort la isticmaalaa. Haddaba haddaynu eegno stepadan ayaa halkan idinku xusa. Haddii aan leedmo, stepadan ayaynu eegan doonaa. Stepka koowaad waxaa lagu yidhi text toolkii dalbo, kadibna waxaad qortaa qoraalkaad u baahan tahay. Haddaynu eegno Photoshopkeeni, waa kan. Waa ti lagu yidhi text tool baa la yihahdaa. Halkan aan ku dhufto, kadibna maxaan u baahanahay? Sahal Software aan qorto. Sahal Software marka aan qorto, sida caadadaada aan move toolka click iraahdo si uu active igu noqdo, kadibna aan xaggan u jiito. Waaya, halkaa marka aan marayo, aan farta yareeyo meeshuu iga galay, aan farta yareeyo, Control A iraahdo, kadibna waa 400 aan ka dhigto tusaale ahaan 360 oo kale. Weliba 60-kan ka daayo, 340 oo kale aan ka dhigto, kadibna aan move toolkay ku noqdo. Halkaa markaan marayo, muxuu yihi? Waddada inoogu xigtaa maxay noqon doontaa? Step two-ga waxaa lagu yidhi markaa right click gareed qoraalka dushiisa, kadibna waxaan dalbananaa maxay? Waxaan dalbananaa maxay? Rasterize type baynu dalbananaa. Rasterize type kadib markaan dalbanana, Control T baynu oran doonaa. Waayahay, aynu nimaadno, right click aan idhaahdo, rasterize type waa kan. Kadib rasterize type markaan idhaahno, waxaan odhanaynaa maxay? Control T. Waay, Control T markaan saan idhaahno, step three maxaa inoogu xigi doonaa? Waxaa lagu yidhi alt buttonka riix, kadibna maxaan dalbanaynaa? Corner of the adjustment ayaan dalbanaynaa. Halkaa marka aynu marayno, bal aynu eegno inta aan sameeyo, kadibna enter baynu odhanayna. Bal horta halkan aynu nimaadno, kadibna waa kan. Anigoo alta haya ayaan halkan click odhanaya. Alta click markaan idhaahdo, waa kuwan kii aan rabo ayaan dalbanaya. Tusaale yar hadda aynu soo qaato, kan oo kale u fiirso. Haddana qoraalkaygii sidii logoda laga dhigdhigi jiray oo kale ayuu noqonayaa. Haddaan halkan qabto yaree sare, bartaa yaree sare aan saa weyneeyo, awood baanu leeyahay, Ilaahay baa laakiin awoodee inaan kaxkaxeeyo. Hoosna waan u dhigi karayaa, waka kor waan u dhigi karayaa, dhinacaan rabo hoos waan usoo celin karaya, intaas yaro qalloocin karayaa. Haddana aan kan imaado, kan haddii aan imaado, intaa ka rabto ayaa dalban karaysaa. Tusaale kan u fiirso, xaggii labadii afuu kasoo ururay, dhexdiina ugu weynaata. Intaas adigu kii aad marba rabtay dookaaga ah ayaad isticmaali karaysaa oo aad awood u leedahay inaad isticmaasho. Mid kasta oo marka adigu aad is leedahay wuu kuu wacan yahay. Tusaale kan u fiirso. Halkaa marka aan sameynayo ee aan halkaa marayo, waxaan odhan karayaa enter. Enter haddaan idhaahdo, active bii noqonayaa oo meeshii aan rabay ayaan u daysan karayaa. Tusaale haddaynu qoraal labaad soo qorro oo aynu Sahal Software mar labaad qorro, aynu qorno bal, kadibna aynu xaggan usoo durkasano, waatan barta aynu dhigano. Halkaa markaaynu dhigano, isla meeshaynu imaanaa, layerki right click baynu odhanaynaa, rasterize tool baynu dalbanaynaa. Rasterize type markaaynu dalbanno, waxaynu odhanaynaa, maxaa lagu yidhi? Control T de. Control T markaad tirahdo, adigoo altadii hayabaa lagu yidhi maxay? Dalbo. Haye, web textiga markaan dalbano, waa kan. Halkan markaynu nahno, maanta weli waa bayn ku jiraa, la socda. Kadib halkan markaynu nimaadno, aynu dalbano balkan isagana waad aragtaa baan filaya. Kadibna aan haddii aan sii soconaa, weli kusii dhex jiraaye casharkan, weli sii dhex tibaaxanaaye, aan kan idhaahdo. Sidaa markaan idhaahdo hadda, kadibna aan move toolka tago. Sidoo horena waa ini sheeg, Control enter waad oran karaysaa, enter gaar waad u oran karaysaa, intaa waad ku active garan kartaa. Haddaan Control enter idhaahdana, sida tan oo kale ayuu ii noqonayaa. Haddii aan enter kale yidhahdana, sida tan oo kale ayuu ii noqonaya. Haddaan move toolka dalba, hal su-aal buu weydiinayaa, apply ah, kadibna waan oranaya bal aan move toolka dalbada, waa kan, apply. Haddaan cancel idhaahdo, aan enter dhahno, automatically isagaa u noqonaya sidii la rabay. Kaasina waa stepka ku xiga. Step four waa isla intii aan sameeyey, styleka symbolska inaan adeegsado waa wrappkii ah, waana kan hadda sharaxayay. Step five, step five-na waxaa lagu yidhi waxaad arki kartaa maxay? Distort textiga wuu kuu muuqanaya, yani isagoo kugu muuqanaya, yani dawanagan ka dhignay wuuba inoo muuqda sida aynu ka dhignay. Waayahay, kan u dambeeyana waa finish. Wayna save garaysano. Sida caadada ahayd, waxaan tegaynaa filekeenii. File markaynu tagno, waxaan tegaynaa save as, kadibna waxaan tegaynaa meesha aan dhigan jirnay, desktopkaygii. Halkan maxaan ula baxayaa? Haddeer waa untitled buu yidhi, laakiin waxaan ula baxaynaa haddaynu bana intaan distort aynu ula baxnaa. Haddaad doontid, adigu waad ula bixi karaysaa, adigu waxaad marba rabto waad ula bixi karaysaa, adiga ayaa dee maamulkaaga leh. Oo aniga must maaha wixii aan ka dhigay inaad tirahdid macallinkuu ka dhigay, ana maxaan uga dhigan waaya. Halkan haddaynu idhaahno save typeka noocan lagu save gareynayo, waxaan odhanaynaa waa JPEG. Kadibna waxaan odhanaynaa maxay? Save ayaynu odhanaynaa. Quality-ga watan hore kugu sharaxay, sidaa okay ku dheh. Kadibna desktopkaagii tag automatically. Halkan bal aynu ka eegno, waa tan ayaan filayaa. Kadibna wataa waynu sameynay. Dee midabka backgroundga dambena sida loo bedelo hore ayaan kugu sharaxay. Waxaan filayaa casharkeena inuu halkaa kusoo eeg yahay.
Casharada oo dhan waxaad ka heli karaysaa websiteka shirkadu leedahay, desktopka kaaga muuqda. Wixii markaa su-aala aad haysidna waxaad igu soo diri kartaa ciwaanka shashada kaaga muuqda aan gaarka u leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.